Salaadiintu hadalka ay yidhaahdeen cid baanu u dhexaynay, ciddaanu u dhexaynayna waxay ahayd madaxweynaha iyo xisbigii xukuumadda uu hogaaminayo iyo axsaabtii mucaaradka ahayd. Wixii aanu ku dhex joognayna waanu ku celinay jawaabtoodii, iyaguna way sheegeen. Ismaanu lahayn war danbaa laydinka sugayaa, laakiin haddiiba ay ka fursan weydo su-aasha aadna weydiiseen, runtii waxaanu ku dadaalnay in laysu soo dhoweeyo oo tensionkii kacsanaa aad loo dejiyo, layskuna soo dhoweeyo dhinacyadii markaa aynu odhan karaynay waa dadka stakeholderska ahaa ama dani ka dhexaysay. Tallaabooyin fiican oo runtii markii hore la qaaday way jireen. Waxaanu ku guulaysanay inaanu soo hor fadhiisanno, waxaanu ku guulaysanay in la sii daayo maxaabiistii siyaasadeeda xidhnayd, iyagana in la sii daayo baanu ku guulaysanay. Laakiin nasiib darro, markii u dambaysay waxaa la istaagay laba daraf oo aad u yar kala fog. Labadaa daraf oo ahaa runtii qolada axsaabta mucaaradka ah oo markii hore aanu ka codsannay inay si toosa iyagu wada hadlaan, way ka cudur daarteen, waxayna sheegeen inaanay diyaar u ahayn maadaama ay muddo badan soo wada hadlayeen inay iyagu toos foolka fool u wada hadlaan, ay u baahan yihiin mediation iyo in loo dhexeeyo. Xaggii xukuumaddana madaxweynihii arrintaa iyasna way ku yar adkaatay. Wuxuu nagu yidhi isaguna waxa weeye arrintaa iyada ah xagga sharcigan ka taagnahay. Marka qoladii maxaa dhahda mucaaradka ahayd waxay noo keeneen dacwadoodii qoraala, waxayna sheegeen inay kalsoonidii nagu wareejiyeen. Laakiin madaxweynuhu arrintaa wuu ka cudur daarto, wuxuu sheegay in uu arrintaa iyada ah sharciga ka marayo. Halkaa markii ay soo gaadhay aanu aragnay inaanan wejigii isu soo dhoweyn karayna, qolo walba waxaanu ku celinay uun inaanaan annaga laftiga iyaguna ku dhex dhimanin, iyaga laftigoodana aanaan isku dilin, aanu hawshii markaa annagu xoogaa dib uga guranno, aniga iyo guddoomiyaha golaha guurtidu. Intaasay ahayd, wax kaloo dhibaatina ma jirin. Markii aanu arrinta ka hadalnayna oo u sheegnay qolo walbana, iyaguna saxaafadday la hadleen. Waxaanu warku intaasuu ku koobnaay, meelka wax la sii qodqodaa ma ayan jirin. Garba maanu qaadin. Gartu markaad qaadde ee aad labada xukun riddo ee xukunkaaga cididaaldaa la yidhahdo, ciddaas way khaldan tahay. Laakiin intaa aan kuu sheegay baa hadalku koobaya. Waad mahadsantahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.